Keena Happy soo wad, Luzina ha soo wadaan iyo odayaasheeda, maqaaxi isku ballansada ama xabs garta ha la gooyo. Qofkii qaldan ee qaladkiisa qirta, waxay odayaashaas ku xukmiyaan ha qaataan. Wixii lagu xukmiyo ee odayaasha ku xukmiyaan, hadday Luzina qaldan tahane ha la qabsado, haddii Happy qaldan tahane ha la qabsado. Laakiin cunug dambe oo dhex cararayo ma arki karo. Ilmaha yaryar ee wada cararayo ma rabo inaa magacyadiishiina qaar sheego, waa inaad dib u degtaan. Luzina dad bay leedahay, rag iyo rabbina way leedahay, dadna way ka dambeeyaan, dadna way ka dambeeyaan. Waa inaad dib u degtaan. Sn soo ma ahan? Haddaa odayaal diideen, walaal, maxkamaddina keena. I love maxkamadda ku raaxaysanayaani. Luzina xataa warabulciza warabulkacba, haddii 5 sano lagugu xukumo, haddii 5 sano lagugu xukumo, 3 sano anaa kaa gudayo, 3 sano anaa kaa bixinayo. 3 years, wallahi oo bilaa wata anaa kaa shubay lacag ahaan intay noqoto anaa kaa bixinayo. 2 sano mataqaan ishraaf ka qaado. Haddii 5 sano lagugu xukumo, 5 sano haddii lagu xukumo, maxkamadda kugu xukunto, 3 sano anaa bixinayo lacagteeda, 2 sano ashraaf ka soo qaado, half MJ ka soo aruuri. Laakiin waa inaa maxkamadda ogolaataa. Iga daa baqdintii cabsida, iga daa, ha cabsan, ha baqin. Inaad maanta xabsi ku xirnaato, lagu gumeeyo, lagu bahdilo oo madaxaada hoos geyso, dadkii kiiska iyo falka aa wada gasheenne ee maanta Nairobi ku joogaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahana yeelaynin, uqsum bilahana yeelaynin, bilaahi tallahana yeelayn, wallahana yeelayn, bilahana yeelayn, tallahana yeelayn. Dowladda Soomaaliya, haddaad tan wax ka qaban weysaan, aniga mucaarad bareeraa noqonaya. Maalin walba dhiiqada dowladda mooye wax kale ka sheekeen maayo. Haddii aysan soo ma ahan, shacabka Soomaaliyeeda nahaye, ha nolo turo, hoosna noo eega. Nin la damiintana ma bixi karo, nin la damiintay, sharci lagu damiintana ma bixi karo. Qabiil kama shaqeeya Xamar, qaranaa ka shaqeeyo. Waana arki doontaan lifekan lifeka xigo, ama Luzina banaanka joogto ama waa lagu wada jiraa. Yo, media is powerful, saaxib. Yaan ka maqnaa annaga? Allihina abuurtaan ka maqnaa mooye, aniga cunug xurafto xaramaan ka baqaynaa annaga. Boqorad Luzina waa inaad sidaas samaysaa. Wixii kaa maqana walaalka ayay ku jiraan. Aniga maalinkaad programkan gashay ilaa imaanantana mar garabkaada kama bixin, laakiin warabulciza warabulkacba, waxaan garabkaaga ka bixi doonaa oo aan garabkaada ka bixi doonaa oo aan kaa aamusi doonaa oo aan faraha kaa qaadi doonaa maalinkii wax kasta in lagugu sameeyo haya dhahdo, si private-na lagu xukmiyo. Maalinkii si private lagu xukmiyo oo qaab ah private maxkamadda bilaa camera lagu xukmiyo, maalinkaasaa iga dhimatay ani oo bilaaha iga dhimatay oo tallaaha iga dhimatay. Uqsum billahi, maalinkaasaa iga dhimatay, waa iga dhimata maalinkaas. Salaanta muslimkana nagama dhexayso, hadalna nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyo Ilaah abuurtana ma jirto. Wallahi alcadiim, maalinkii wax lagugu xukmiyo, sharci ahaan lagugu xukmiyo, qaab hoosoo private inta qol lagu guliyo oo maxkamad ahaan saan lagugu soo qaado oo buug shuutu hoos kugu akriyo, maalinkaas isma naqaanaani adig. Haddii kale soo maahan, baashii weyneed ee la wada garanayay, ayadoo xabadaha la ridaayo, qaabkay wax u dhaceen, qaabkay wax u dhaceen, dadkii xabadaha riday wejiyadooda, dadkii hubka watay wejiyadooda, dadkii gantaalada way daawanaysaa. Talada ku siiye waa inaad qaadataa. Taliyaha Xamar Jajab aan dhaleeceynaya, mar koowaad aan dhaleeceynaya, mar labaad aan dhaleeceynaya, mar saddexaad aan dhaleeceynaya. Waxaan dhaleeceynayaa amniga airportka. Qof damaanad lagu sii daayay inuu airportkaas ka duulane waa idan dhaleeceynayaa. Hadday isku dayaan beri subaxda inay soo noqdaan airportka, si qarsoodi ugu soo noqdaan 24 saacadood, waa in airportka lagu qabtaa, saldhigana loo gudbiyaa. Camera iga soo duuba, shaqaalaha airportka ku xada, iisoo dira. Ma baqaayo aniga, cidaana ka baqaynin qof aan.
Airportka dadka haysto waa ay maqlaysaan. 24 saacadood intay shaqooyinkooda soo qabsadana lasoo noqon karaa. Hadday Muqdisho airportkooda kasoo degaan ee Muqdisho airportkooda beri subaxda imaadaan, I'm smart, I'm not like dadka doqonka miyi. Ani qof caqli badana ahay. Tigidka waxaa laga dhigan karaa 24 saacadood. Go and back. Qoosha lasoo qona, lasoo noqaa sidii Balaal uu samayn jiray. Hadday soo noqdaan 12-kii subaxnimo berri airportka kasoo degaan, amniga airportka ugu horeeyo raggaa damaanada lagu sii daayay, ciddii sii daysay, wakiilka ka noqotay, ciddii sharciga u siisay, ciddii nidaamkii dowlad u siisane, waa inay habraaca maraan. Habraaca sharciyeed, habraaca nidaameed waa inay maraan. Hadday kuwa airportka la ogyihiinne ee wada ogyihiinne, shaqaalaha airportka waxaa idinka codsanayaa oo idinka codsanaya oo aan lacag idinku siinaya abaalmarin welibo, kaamira hoos igaga soo duuba. Billah calayk, haddaan laandheeryaal tihiin, billah calayk, hoos iga soo dira. Xamar martiyaa ku tihiin, waa inaa edab yeelataan. Shariif Ceeryaamo, waa inaa edab yeelataa. Lafka weyn way ku jibisaa. Xilliga ay soo caysa 24 saac, 24 saac taa kama soo wareegin. Who you are, inaad tabartaada garataa niyo. Lafkaa weynna waa ku jibisaa, Shariif Ceeryaamo. Lafkaa weyn way ku jibisaa. Inaad aniga midiyaha iga cayso, allaydana xaraga ku soconayn. Who am I? U gudiyo tagaa ani. Yaa Shariif Ceeryaamo, saaxiibkay laadheer, laadheer. Haddaan wada hadlayna waa laadheer uu ku jiraa. Wallahi Shariif Ceeryaamo, Shariifku ku jiraa. Ha, ani ma ooyayo, ani ma ooyayo, laakiin jawaabteeda beriya arkaysa cidda ooyeysa ini idinka. Intaan rabay, meelaan rabay, roob ma igu da'ay. Luu ana garabkaa waa taagana, maalin ka bixi maayo xabiibi. Beautiful, beautiful. Oo qof aan gaanshaan u noqdane weligaa leey maalinkaa garabkiisa kama bixin, weligay kama bixin. Luusina qaladkeeda ku taageeri maayo, qof kalena qaladkiisa ku taageeri maayo. Intay naf igu jirtane saasaan kuu garab taagnaana, kuu taageerayaa. Intay naf igu jirto oo aan hadlaayo oo aan nuxnuuxsanayane, saasaan kaaga hadli doonaa haddii laga ha iloobin. Waryaah, maxay tahay marka haddaa mataqaana camera maxkamadda ka cararaysid? Who you are, kama carari kartaa maxkamadda. Labada dhinac askarta xabadda riday, labada gabdhood ha la wada keeno, mid mid ha lagu wada qabto kaamirada, mid mid inta xabadda riday, mid mid. Waxaan ahayn maxkamadda Luusina ha yeelin. Adiga Maraykana rajo kama lihid, Yurubna rajo kama lihid. Gabar dalkeeda ku faraxsanaa tahay, gabar dalkeeda ku faraxsanaa tahay. Anaa kuwa kale la xisaabtamaayo, qaabka u dhaqmaayo anaa garanayo. Maxkamad waxaa ahaynaa ku qancin. Maxkamad waa la diiday, odayaal waa la diiday. Maxaa fadaan? Maxaa fadaan? Maxaa rabtaan? Maxaa rabtaa? Idinka idin weydiinaa, maxaa rabtaan? Ma idin xirnaanaysaa? Ma hooyadiinaa dhashay? Ii sheega. War miyuusan qofka bilaadan ahayn? War qofka miyuusan dan iyo camal lahayn? War qofka miyuusan shaqo lahayn? War qofka miyuusan ehel lahayn? War qofka miyuusan caruur lahayn? War qofka miyuusan hooyo lahayn? War wixii sharci maray, habraaca sharci maray la garay, sharci waay. Sharci mafadow, odanimo mafadow. Maxaa fadaa? Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaan? Waa inaad nidaamka dowladda martaan. Shuute, arrinkan waa adag yahay, waana soo noqnoqon doonaa. Hadda aniga waa falanqa bas weeye, laakiin dhiiqaa timaan doonto, dhiiqo. Shuutow, arrinkan waa inaad si deg deg u dhamaysaa. Baydhabo ka soo dhamow. Arrinkan waa in la dhameeyaa. Dadkaa Nairobi aadana beri markay soo degaan waa in la jabeeyaa. Saldhigga hore waa in loo diraa. Nidaam dowlad ma ahan qof damiin lagu sii daa inuu banaanka tago. No, waa diiday. Nidaam dowlad ma ahan saldhigga gabadha Xamar Jajab haysato. Sharci dowlad ma aha, nidaam dowladna ma aha. Haddii uu qofkaas warkaas ku caddaado inay banaanka la wada aaday ee Luusina xabsiga ku jirto, berri waa ku wada jirtaan ol. Anaa haddii idin leh, haddii dhici weydo ee dhici weydo, waxaana la og qofka haystay airportka, dadka sii daayey, dadkii u fududeeyey, habraaca dowladeed dadkii jibiyey ee dowladda ka tirsan, waa in la wada xareeyaa berri.
Sharcina waa inay wada maraan. Haddii kale soo maahan, habeen dambe waxaan leeyahay Muqdisho dowlad kama jirto, dowladana dowlad ma aha. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersanahay, Asad in adeerkay waa taageersanahay. Dowladdan federaalka Soomaaliya halkaasay ii saaran tahay, maamullo kale ma wato. Nin public figure ah, 11,000 oo qof ay daawanayso. Dowladda Soomaaliyeed waa dowladeyda weeye. Waxaan ka hadlayna waa sharci dowlad. Cidna ma caayin, dowladna kuma xadgudbin, cidna uma gafin, cidnana ma caayin, saldhigna uma gafin. Dowladdu waa dowladeydii, dadka waa dadkaygii, ummadda waa ummaddaydii. Laakiin qaladka waa in la saxaa, waa in xabsiga lagu wada reeraa beri insha Allah, biidni Illahi alkariim. Allahu akbar. Intaasaa ugu baxaya. Intaasaa ugu wada baxaya. Yaa hadlaya fikirkiisa dhiibanayo? Yaa hadlaayo oo rabo negative iyo positive inaad fikirkaaga dhiibato? Haddaa idinka munaafiqnimo isku soo baxaysateen, ana munaafiq ma ihi. Wiil Soomaaliyeed oo qalbi xaarana ahay oo gabadhiisa u doodaayo, wiil Soomaaliyeed oo gabadhiisa ka xiranta u doodaya ahay. Nin naagtiisa ka xiranna fadhi uma yaalanayo. Naagtaada makaa xiran tahay? Ha fadhiisan. Xaajidaada makaa xiran tahay? Ha fadhiisan. Hurdada ii taalla maxay tahay? Xabiibi isbuuc lima dhihine. Hurdada idin taalla maxay tahay? Idinka idin weydiiye. War isbuuc xabiibi lima dhihin, macaano lima dhihin, maxay tahay nolosha ii taalla? War waa isku soo uray, farxad ma jirto, stress diiday. Naagta ha liisoo sii daayo, bilaa calayk. Haddaad toltihiin ha lasoo sii daayo islaanta. Tolna ma taqaanaan, ehelna ma taqaanaan, wax aad taqaanaan ma lahan. Wixiina waa sharci waay bas, sharci mooye ehelnimo ma taqaanaan. Dhimanay, war dhimanay, war af daboolan iyo af qosolba intaba waa ku hadalnay, na fahmi weydeen. Maxaa samaynaa marka? Ma oynaa? Public ma ka oynaa? Intaas ma rabtaan? Ma public ka oynaa? Intaasaa noo hartee, oo naga sii daaya dee, naclad baa idinku taalle. Nin naagtiisa ka xirantana fadhi uma yaallo, nin naagtiisa xabsi ku jirtana fadhi uma yaallo. Aniga masaaka meeshaa joogo ma ogi, qofkaa ahay ma ogi, magacayga ma garanayo, meeshaan ka imaado ma garanayo, inaan Majeerteen ahay ma garanayo, inaan Soomaali ahay ma garanayo, luuqadan ku hadlaya ma garanayo. Saaki xabad garan maayo. Soo sii daaya gabadha xalfadeed iga rabtay 18-ka bishaane. Dharkii hadda waa khasaaray, toobka u gadaa khasaaray. Hadda waxay noqonaysaa alaab kale in loo gado. Billahi calayk, xarfadaan dhigano, tolaan nahay. Khalad waa dhacay, aan ka xaltano. Khalad waa dhacay, aan ka xaltano, aan ka wada hadalno. Yaan soo qabanaa hor mataqaan inuu hadlo.